أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Suurat lbaqara ayaan ku soo jirnay. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad. Waxaan ku soo jirnay reer Bani Israa'iil qisadooda ayaan ku soo jirnay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xusuusiyey nicmadiisa ee uu nicmeeyey. Wuxuu kaloo Rabbi amray ballantii ballanka Ilaahay uu la galay inay oofiyaan, isna uu u oofinayo wixii ballanqaada dembi dhaafa janno uu gelinaya ah. Wuxuu kaloo Rabbi amray inay rumeeyaan kitaabka kan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed uu ku soo dejiyey, kitaabkanoo weliba yacnaa u markhaati kacaya kitaabkooda aan khilaafaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay inay noqdaan kooxdii ugu horreysa ee kitaabka kan diidda. Adiga qoladaas reer Bani Israa'iil baan ku soo jirnay. Qisooyinka marka Qur'aanka lagu sheego qolo yacnaa xaalkooda laga warramo, kuwooda caasigaroobayna meeshay ku dambeey yacnaa xaalkooda ku dambeeya naloo sheegayo, kuwooda wanaagsanna naloo sheegaya xaaladooda, annaga dee inaan cibro ka qaadanno waayo. Dadka wanaagsan sida kuwa loo badbaadiyaa loo badbaadinayaa, dadka xunxunna kuwaa sida loo halaagay ayaa loo halaagayaa. Marka qisada waa qofka inuu ku cibro qaato weeye, uu ku waansamo. Iska dhegaysi uun reer Bani Israa'iila waxaa sameeyeenoo waxaasay soo mareenoo waxaasay diideenoo haddaad maqasho, qof kastoo Ilaahay ku casigarooba jidka yani kuwaas la mariyaa la marinayaa. Qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa yeela, rusushiisana warkooda yeela, kutubta Rabbi soo dejiyana ku dhaqma, isagana dee kuwa hore sida loo badbaadiyey yaa loo badbaadinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya culamaa'u Bani Israa'iil, dhaqan xun ay leeyihiin yuu Rabbi noo warramay oo wuxuu yidhi, oo culammadaas uu ku yidhi: ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad amraysaan, bilbiri, samafal iyo wanaag iyo khayr, watansawna, yacni ma ka tegaysaan, anfusakum, naftiinnana, walxaal antum idinkoo tatluuna alkitaaba, kitaabka akhrinaysaanoo wax ka og tihiin, afalaa tacqiluun, caqli ma lihidiin miya? Caqli iyo dhug ma lihidiin miya? Maxaa idinku dhacay? Nimankaasaa la canaananayaa. Aayaddan marka Rabbi subxaanahu wa tacaala culamaa'u Bani Israa'iil ayuu eedeeyey. Culammadeennana waa la mid, waa qof kastoo dadka khayr iyo wanaag iyo yani alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waajibka la taagan, isagiina aan laga helaynin. Dadkii khayr buu u sheegayaa, khayrkaasi la imaan maayo. Xumaan buu dadka ka reebayaa, isagaa kow ka ah xumaantii. Ninkaa waa ceebaysan yahay, aad buu u ceebaysan yahay. War wanaagga aad dadka farayso, naarta aad dadka oga digayso, adiga naftaada si aad oga helmaamay naftaada? Haye, waxa ugu qaalsanaad haysato waa naftaada. Dadkii baad leedahay naar baan ka badbaadinayaa, adigana naartii baad ku dhici, xumaantaad u diidaysaa, xumaantii baad samayn. Waa wax khatara. Marka culammadaasaa, marka culamaa Bani Israa'iil ayaa dadka wanaagga fari jireen iyo khayrka, iyagana xumaanta ayay u dabamari jireen. Marka arrinka arrin nin caalima ama cilmi leh sheekha uma fiicno. Wanaaggaas dadka uu farayo inuu kow ka noqdo waayo, isagii uu sameeyo. Xumaanta uu dadka ka reebana inuu isaga ka fogaado ayaa la doonayaa. Nabiyullaahi Shucayb isagoo waaninaya ee qowmkiisa waaninaya yaa wuxuu ku yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila biاllah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Yacni qoomkaas Nabiyullaahi Shucayb loo diray waxay samayn jireen miisaanka ayay nusqaamin jireen, xuquuqda dadka ayay meel kaga dhici jireen. Wixii buu ka reebay. Yaa qowmi awfu lmikyaala waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum yuu ka reebi jiray.
Kadib wuxuu ku yidhi, wax aan idinka reebayo anigu idiin dabamari maayo, idinka intaan idinka reebo anna meeshii aan idiin dabamaro yeeli maayo buu yidhi. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Saas ayaa la doonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaama nin baa lala imaanayaa, naarta lagu tuurayaa, mindhiciradiisaa ka soo dhici yuu ku wareegan, fayaduuru biha fi nnaar kamaa yaduuru alximaaru biraxaa. Dameerka sida shiidaha uu yani lagu shiidayo ku wareegsanayo, yo ninkaana mindhiciradiisii ka soo dhaceen buu ku wareeganaya. Ahlu naar baa isugu imaan ku soo xoomayaan. Markaasaa waa de haddayba ku soo xoomaan, waa sheekhii weynaa ee dadka xumaanta ka reebi jiray, wanaaggana dadka fari jiray, yaabaa meesha ku sugan oo silacan iyo saxriirtan ku sugan. Markaasay waxay ku leeyihiin, war maxaa kugu dhacay? Yaa fulaan, maa asaabak? Alam takun ta'muruna bilmacruufi watanhaana cani almunkar? War miyaadan ahaan jirin adduunka markii aan joognay munkarka mid naga reeba, soo nagama reebi jirin, wanaaggana soo nama fari jirin, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu odhanayaa, been ma sheegi karo, kuntu aamurukum bilmacruuf, wanaagga ayaan idin fari jiray, walaa aatiihi, maanan la imaan jirin, wa anhaakum cani ilmunkari, munkarka ayaan idinka reebi jiray, wa aatiihi, munkarkii baan la imaan jiray. Waa musiibo weyn. Marka waa khatar. Cilmigaaga aad dadka faray khayrka u yani ku waaninayso, xumaanta ka reebayso, hadduudan adiga wax kaa reebi karin ka war iska qasanayso. Marka waa khatar, waa khatar. Aayaddan nin kastoo wanaag dadka faraya, xumaan dadka ka reebaya, laakiin isagu aan samaynaynin ayay taalla. Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysaan, bilbiri, khayr iyo samafal iyo wanaag, wa tansawna anfusakum, naftiinnana ma halmaamaysaan culamo, walxaal antum idinka tatluuna aad akhrinaysaan alkitaaba, kitaabkana idinkaa dadka u fasiraya, cilmi iyo aqoon baad haysaan. Afalaa tacqiluun? De waa caqli daro, caqli ma lihidiin miya, dhug ma lihidiin miya, yuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waaya dadka Ilaahay cilmiga siiye waa dad Ilaahay fadilay. Marka tafdiilkaas iyo fadilitaanka haddayna ku camalfalaynin waa khatar. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaa la rabay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa yaa la rabay, laakiin haddii uu noqdo dad kale khatar waay. Qof Ilaahay kitaabkii yani cilmi baray, cilmigaasna aan ku dhaqmaynin oo ka dhex siibmay, ka mathali lkalbi waay, ey oo kale waay Rabbi uu ku tilmaamay. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaan fakana min alghaawiin walow shi'naahu larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waاtabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb. Ey ayuu la mid yahay. Eyga marka xaaladiisuna yuu Rabbi inooga warramay. In taxmil calayh, haddaad eriso ood cayriso, yalhath, carabkuu laalaadinayaa, aw tatruku, haddaad ka tagtana carabka bannaankunbuu yaallaa. Eygaasuu la mid yahay. Ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran baa lagu tilmaamay. Waa dameer kutubo xambaarsan oo nafci waxba ka garanaynin oo kale wey. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka iyo wasalaati, salaad, umuurtiinna iyo arrimihiinna u kaalmaysta. Wa inahaa salaadu lakabiiratun ay lahaqiilatun, mid ku culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina unbayna ku cuslayn. Khaashiciin ayaa la yidhaahdaa aladiina waa kuwa yadunnuuna yaqiininaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmi doonaan, rabbigooda inay la kulmayaan yaqiininaya, la kulmi doonaan, wa annahum iyagu raajicuuna ilayhi, xaggiisa inay u noqonayaan kuwa yaqiininaya weeye khaashiciintu. Marka wixii arrimahaada adduunka iyo aakhiraba sabirka iyo salaada loo kaalmaystaa. Qof aan sabir lahayn wuxuu qaban kara male. Habeen baad soo toosaysaa, waa tukanaysaa, salaad baad soo aadi, jamaaca, biyahaas qabowgayaad isticmaalaysaa. Qof aan sabar lahayn maa ku dhaqaaqi kara? Marka nafta in laga adkaado wey. Sabarkana culammadu saddexay u qaybiyeen. Kow, daacada Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga waa inaad naftaada ku xabistaa. Naftu ma rabto khayrka in ay samayso, waa lagu qasbaya, waa laga adkaan. Kow, macsiyada xaggeeday yani aadaysaayoo ku degdegaysaa, waa laga xajin, waad ka sabri. Wixii qadar Rabbi ay kugu yimid naftaada Maalkaaga, xoolahaaga, carruurtaada waad ku sabri. Saddexdaas wey aqdaar ullaahi almu'lima. Waad xanuunsan, waa lagaa xanuunsan, yani xoolaha ayaa wax noqonayaanoo imtixaan baad mari, inaad sabirto weeye. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati. Maxaa ka dambeeya? Wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qofka de wax sabr ka weynoo la siinaya male oo khayra. Qofkii sabr Ilaahay sabr arsuqaaye, ninkaasi waa liibaanay. Salaadana saas oo kale wey. Salaadu waa silatun bayna alcabdi wa rabbihi. Waa qofka markii salaad uu ku jiro Ilaahay buu la khitaabaya, la hadlaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim buu leeyay. Ilaahay buu la hadlayaa. Marka arrimo kastoo ku yimaada, wax kastoo murugo ah, kaana idaa xazabahu amrun fazica ila asalaa. Nabiga salaadda u degdegi jiray arrin hadday la soo deristo murugo. Wuxuu yidhi waa wajucilat, muxuu yidhi, quratu cayni fi asalaa, ilqabowsigeeda salaada la yeelay. Qofka isagoo murugaysan xataa haddii Ilaahay uu la khitaabo, adkaartaas iyo qur-aankaas u akhriya, isagoo fay ayuu ka soo baxaya. Wa inaha lakabiira. Marka salaaddu way ku culus tahay oo thaqiil ayay ku tahay munaafiqiin iyo dadka aan khaashiciin ahayn, ilaa cala alkhaashiciin. Waxaa ka faa'iidaysa salaadda waa kuwa khushuucsan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khaashiciintaas waa kuwa yaqiininaya, dhab ahaan u yaqiiniyo, rumaysan inay Alla la kulmi doonaan, xag Ilaahayna loo celin doono, lala xisaabtami doono. Waa kuwa yaqiiniya weeye. Yaana dadka jannada galay markii kitaabkooda midigta laga siiyo oo aad ay ugu farxaan, ayaa yaa wuxuu odhanayaa: innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Anigu waxaan yaqiiniyay xisaabtayda inaan la kulmi doono, waan ka soo baarandegayoo waa ka soo waan shaqaystay wey, shaquu la yimid. Fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya. Wastaciinuu, kaalmaysta, calaa umuurikum addunya iyo walaakhiraba bisabri, sabirka iyo wasalaati, salaad. Wa inaha salaadu lakabiiratun, mid ku adagoo ku culus weey, ilaa cala alkhaashiciin. Nabigu wuxuu yidhi munaafiqiinta waxaa ku adag laba salaadood, alcasr walcishaa. Maxaadiri kara athqalu salaati cala almunaafiqiin. Khaashiciintaas aladiina waa kuwa yadinuuna, yaqiininaya, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmayaan yaqiininaya. Dee hadday yaqiiniyaan way u shaqaysanayaan, way tabaabushaysanayaan, way u diyaargaroobayaan. Wa annahum iyaguna raajicuuna ilayhi, inay xaggiisa u noqonayaan, xag Ilaahay loo celinayo, liljazaa'i waalxisaabi. Ya ila Allahi marjicukum jamiican bay yaqiinsan yihiin, annahum ilayhi raajicuun bay yaqiinsan yihiin. Yaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadayda xasuusta, allatii, nicmadaasoo ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey. Waxaad kaloo xasuusataan wa annii fadaltukum, anigu inaan idin fadilay, cala alcaalamiina, dadka zamankiina jooga inaan idinka sarraysiiyeyna xasuusta. Reer Bani Israa'iil Ilaahay baa u nicmeeyey nicmooyin badan baan mari doonaa, xataa caawaba nicmooyin Rabbi ugu nicmeeyey dadka ay la noolaayeen xilligaas ee zamankoodana iyagaa ka fadilnaa oo ka sarreeyey. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala rusul badan buu ka soo dhex saaray, kutub buu ku soo dejiyey, yani xilligooda dadka nool yaa Ilaahay ka saramariyey. Waa ka Rabbi uu leeyahy: walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin, caalamay zamaanihim wey, dadka xilligooda nool yuu Rabbi ka doortay oo ka fadilay. Waa ka Nabiyullaahi Muuse isagoo waaninaya ku leh reer Bani Israa'iil: udkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Waa ka uu leeyahay, yaana qoomkaygiiyo qoladaydiiyo xusuusta nicmada Ilaahay ee Ilaahay idinku nicmeeyey. Ambiye ayuu dhexdiinna yeelay, boqoruu idinka dhigay, dadka idinla degan oo idinla nool zamankiina jooga waxaan la siinin yuu Ilaahay idin siiya, bal nicmada Ilaahay xasuusta ayuu ku waaniyey. Annii fadaltukum cala alcaalamiin. Waa saas, nicmooyin badan buu Rabbi siiyey, laakiin nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacala ugu nicmeeyey mayna ka shukrinin, ay ku caasigaroobeen, niman xun bay noqdeen. Kadib cuquubaa ku dhacday, waana mari doonaa. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadayda, Allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii fadaltukumna xasuusta inaan idin fadilay cala alcaalamiina, dadka zamankiina jooga inaan idinka sarraysiiyo, idinka fadilay, nicmo idinku khaas yeelay na xasuusta. Caalamiinadaas waa dadka xilligooda nool, dadka la nool waa, laakiin ummaddan kama fadli badno. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa ku yidhi isagoo ummaddan la khitaabaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari. Ummadda Nabiyullahi Moxamed buu Rabbi saa ku yidhi: ummadta ugu khayr badan ayaa tihiin, dadka ayaad wanaagga fartaan, xumaantaad ka reebtaan, wa tu'minuuna billaah, Allaad rumaysaan. Marka iyaga dadka xilligooda nool bay ka fadilan yihiin ee ummaddan kama fadli badno. Wattaquu, iska jira oo ka baqa, yowman maalin, maalintaasoo laa tajzi nafsun naf aan waxba u taraynin can nafsin naf kale shay, naf kale shay-an shayna aan u taraynin, bimacnaa laa yugni axadun can axad, qofna qof wax uma tari karo maalintaas qiyaamo. Walaa yuqbalu, laga yeeli maayo, minha nafta xaggeeda shafaacatun, erge laga yeeli maayo. Walaa yu'khadu, mana laga qaadanayo, minha nafta xaggeeda cadlun, isfurasho. Walaa hum ahaana maayaan yunsaruuna, kuwa loo gargaaro nasri hela ahaan maayaan wey. Maalinta qiyaama ninba camalkiisa waaye, kullu mri'in bimaa kasaba rahiin waay, bimaa kasabat rahiin. Marka ninba camalkiisa, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar wey. Aabbahaa sheekh ahaan jira iyo qolo fulaan baan nahay iyo saasaan meesha kama soconayso, camalkaaga waay, adiga camalkaaga. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala leh: wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an, can waalidihi shay-an. Ka baqa maalin aan waalid waladkiisa waxba u taraynin, waladkuna uusan aabbihii waxba u tari karin. Walaa mawluudun can waalidihi shay-a. Maalinta qiyaamo wey, ninba wixii uu shaqaystay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Ninbada wixiisa weeye. Marka camalkaaga iska sax, maalintaasaa kaa horaysa. Wixii aad kasbatay unbaad meesha ugu tegi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, laa yadlimu rabbuka mithqaala dara. Wax lagu dulmin maayo, waxba khayrkii aad samaysay lagaa nusqaamin maayo, xumaan aadan samaynina lagu saari maayo. Maalinkaas Rabbi wuxuu yidhi: ka baqa, wattaquu, ka cabsada oo ka baqoo iska jira, yowman maalin, waa maalinta qiyaame eh, yowmulqiyaama weeye. Maalintaasoo laa maalin ka baqa oo iska jira oo laa tajzi nafsun naf aan waxba u tari karin can nafsin naf kale shay-an shayna. Laa tajzi nafsun naf aan waxba u taraynin shay-an shay can nafsin naf kale. Walaa yuqbalu, nafta laga yeeli maayo, minha shafaaca. Markii la leeyahay waa gaalada. Walaa yuqbalu minha shafaaca, gaalada maanta ee maalintaas erge laga yeeli maayo. Ama muslimiinta miya, iyagu bacda idni illaahi subxaanahu wa tacaala uu idmo oo ninka loo shafeecayana Alla uu ka raalli noqdo, iyaga de waa isu shafeecayaan. Walaa yuqbalu minha shafaaca. Waa ka Rabbi subxanahu wa tacala kitaabkiisa ku leh: famaa tanfacuhum, isagoo gaalada ka hadlaya, shafaacatu shaaficiin, kuwa ergeynaya ergadooda waxba u tari maysa gaalo maalintaas. Mar kalena Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, warkooduu noo sheegay Rabbi iyagoo calaacalaya oy leeyihiin: famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim, iyagoo leh wax noo ergeeya maanta ma leh, saaxiib adee qariib ahoo noo dhow wax noo taraya ma leh. Amaa shafaacada mu'miniinta laba shardi ayay ku xihan tahay. Qofka shafeecaya ergeynaya waa in loo idmaa. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa. Ninka shafeecaya horta waa inuu Ilaahay u idma, iska shafeeci maayo isagana. Kan loo shafeecayana waa inuu Ilaahay raalli ka noqdaa. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Waay qofku Ilaahay raalli yani raalli ka yahay unbaa loo shafeeci karaa oo Ilaahay raalli ka yahay. Marka maalin ka baqa oo laa tajzi nafsun naf aan waxba u taraynin can nafsin naf kale shay-an shayna waxba u taraynin, waxba ka deeqi karin. Walaa yuqbalu aan laga yeelaynin minha nafta shafaacatun, shafaaco laga yeelaynin.
Walaa yu'khadu minha cadlun, isfurashana laga yeeli maayo. Maalintaas hodda qofka yidhahda waa madaxaygaan furanaya, laaluush baan dhiibayaa, xagee buu ka keeni horta? Isagoo qaawan buu meesha imaanayaaye, xagee buu uga keenayaa? Wain tacdil kulla cadlin, kaba soo qaad waay, laa yu'khad minha. Isfurasho kasta hadday isfurato laga yeeli maayo. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wamidlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati maa tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Kuwa gaalada ah haddii uu sugnaan lahaa dhulka waxa ku sugan oo dhan iyo intaas wax la mid ah, liyaftaduu bihi ay isaga furan lahayeen min cadaabi yowmi alqiyaama, maa tuqubila minhum, lagama yeelo, lagama aqbalayo. Markaan Rabbi wuxuu yidhi: in aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Dhulkan muggiisoo dahaba hadduu la yimaado uu yidhahdo waan isku furanayaa, kaba soo qaad, meeluu ka keenayaba male, laga yeeli maayo wey. Walaa yu'khadu minha cadlun. Adduunka markii xoogo lagu qabto, bangaani lagu geeyo, xoogo yar iska dhiibi, waad isfuran. Laakiin aakhira hawshaasi meesha ma tahay. Hawshaan hadda adduunka ka jirta xagga hawshaas lagama yaqaano. Camalkaagun ha ku furto, khayrka aad samaysay unbaad ku badbaadi, xumaanta aad samaysay unbaad ku halaagsami. Marka camalkaaga iska fiiri. Walaa yu'khadu, laga qaadan maayo, laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minha nafta shafaacatun, waa nafta gaalada ah, erge laga yeeli maayo haddii loo ergeeya xataa. Walaa yu'khadu, lagana qaadan maayo, minha nafta cadlun, isfurasho. Walaa hum ahaana maayaan yunsaruuna, kuwa loo gaargaaro oo loo hiiliya ahaan maayaan. Maalintaasaa naga horraysa. Marka qof kastaba naftiisa inuu badbaadiyo waayo. Hadday goori goor tahay oo fursad aad leedahay, bal waxaad ku hadli iyo waxaad samayn iska fiiri. Meel lagu joogana garan mayso. Aakhiradan hadda la sheegayo geeri unbaa kaa xigta bis, meel kale ha ka raadina. Maalinta qiyaamo ka baqa, maalin noocaasa iso laguma leh intaadan dhimanin waaye. Mar qofkii dhinto qiyaamadiisaaba khalaas kacday. Marka fursaddan yare aad haysato ka faa'iidayso. Wixii dembiya khaladaada aad gashay ka towbadkeen, wanaaggana ku dadaal. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiimun. Nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacala uu galay, uu siiyey reer Bani Israa'iil, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmooyinkaasa qaar ka mida halka kan Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku tirinaya. Wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircawn dadkiisa, yasuumuunakum waxay idin daajinayeen suu'a alcadaabi, cadaabka ugu xun, yudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'akum, dumarkiina ay addoonsanayeen oyna dilayninoo faraha ka qaadan. Wa fii daalikum, badbaadintaas Ilaahay idinka badbaadiyey Fircawn iyo dadkiisa cadaabka idinku hayeen, badbaadintaasi waxaa ku sugan balaa'un, nicmo oo min rabbikum, xagga Rabbigiinna ka ahaatay, oo nicmadaasoo cadiimun weyn. Wadkuruu, xasuusta, id waqti faraqnaa bikum aan idiin dhambalnay oo idiin jeexnay, bikum idinka, albaxra badda, oo fa anjaynaakum idinka idin badbaadinnay, idin samata bixinnay, wa aqraqnaa aan maashaynay oon halaagnay oon hafinnay aala fircawna, Fircawn dadkiisa, walxaal antum idinkoo tanduruuna eeganaysaan, fiirinaysaan, hortiinna lagu halaagay. Waa nicmo weyne, xasuusta. Reer Bani Israa'iil buu Rabbi wuxuu xusuusinayaa, horaan waxay ku jireen cadaab, dulli bay ku jireen. Fircawn iyo qoladiisa Qibtiyiinta ayaa dullaysan jireen. Culammadu marka Ibnu Kathiir oo kale wuxuu sheegaa, Fircawn baa riyooday oo wuxuu arkay mulkigiisa inuu zuulayo oo wiil ka soo dhashay qoladan reer Bani Israa'iil inuu kala wareegi doono mamlakada. Marka wuxuuba yidhi, haddaan wiil kastoo dhashaba aan gowraco, wiil kastoo dhasha haddaan gowraco, yaaba dee mamlakadayda igala wareegi kara? Maya wey. Hawshii buu bilaabay. Ase hadda Ibnu Kathiir oo kale hadda uu leeyahy gowrac waxaasaa keenay. Wiil kastoo dhashuu ka gowracayaa, gabar kastoo dhalatana waa daynayaa, oo dayn friya ma aha, waa la dullaysan, way adeegsanayaanoo cadaab bay marinayaanoo xataa hadday rabaan xumaan bay ku samaynayaan.
Raggoodana shaqada yani yay ku qabanayaan, shaqada adagay ku qabanayaan. Dulligaasay ku jireen, dulligaasaa Ilaahay ka samata bixiyey. Fircawn iyo dadkiisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu halaagay, iyagiina la badbaadiyey. Tii buu Rabbi xusuusinayaa. Kuwaan hadda nebiga la jooga maaha, awowyaalkooda iyo aabbayaalkooda nicmadan loo galay oo Ilaahay uu sameeyey. Nicmada marka dee awowyaalka iyo aabbayaalka lagu Ilaahay uu sameeyey, kaanama Ilahay uu kuu sameeyey waa lagu xusuusinaya, ka shukriya wey. Marka nicmada mar haddii Ilaahay uu kuu nicmeeyo waa inaad ka shukrisaa. Lain shakartum laaziidannakum waay. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wain tashkuruu yardahu lakum. Marka nicmada waa in laga shukriya, mayna ka shukrinin. Wadkuruu, xasuusta reer Bani Israiil, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawn, Fircawn dadkiisa cadaabka idinku hayeen yaan idinka badbaadinay. Cadaabkoodaa la sheegay ee nimankaa marin jireen reer Bani Israa'iil. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen oo idin daajinayeen suu'a alcadaabi, cadaabka ugu daran oo ugu xun, ugu liita. Yudabixuuna abna'akum, wiilashiina ayay gowraci jireen. Wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnii gabdhihiinna ay dayn jireen oo adeegsan jireen oo dullaysan jireen. Wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Balaa laba waa loo isticmaalaa, khayr iyo sharba waa loo isticmaalaa. Wanabluukum biاshari waalkhayri fitnatan wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Halka kan marka labadaba waa lagu fasiri karaa. Wa fii daalikum, kiinaas oo badbaadintaas waxaa ku sugan balaa'un, nicmo oo cadiimun weynoo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay. Waa loo celin karaa ishaarada. Wa fii daalikum, cadaabkaas ee reerkaas idinku hayeen Qibdiyiinta, Fircawn iyo dadkiisa idinku hayeen, waxaa ku sugan balaa'un, imtixaan oo cadiimun weyn oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaaday. Marka balaa nicmana waa lagu fasirayaa, cadaabkaas iyo imtixaankaana waa lagu fasirayaa. Qaabka Rabbi uu ku badbaadiyey uu meesha ku sheegay. Fircawn ayaa Nabiyullaahi Muuse markii Suuratulqasas baa aada loogu tafsiilinaya sheekadooda markii Nabiyullaahi Muuse uu dhashay, akhiiran isagaaba koriyey, qisaan ugu dheeraani. Marka dib dambena de markuu arkay Nabiyullaahi Muuse in Ilaahay uu nebi ka dhigay oo uu dacwadii diintii gaarsiiyey, ya oo Rabbi uu diray idhab ilaa Fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakaa wahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Marna isaga iyo walaalkiisa Haaruun ku yidhi idhaba ilaa Fircawn oo dacwadii diinta gaarsiiya faquula lahu qowlan layinan. Waa loo diray, kibir buuba ka sii qaadayba. Wiilkii yaraa shalay aan koriyey yaa maanta i hor taaganoo saa leh ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xaadiruun. Adiga wuxuu yidhi waa koox yaroo meesha ku kibirtay, waddankaan ka saaraynaa. Wuu xaydhsaday marka, iyagana waa ka baxsadeen. Say u soo socdeen isagana wuu ka soo dabagalay ilaa ay is arkeen oo yidhaahdeen falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Waana la soo haleelay, waa kuwan qoladii Fircawn iyo dadkiisa, bad baana ka horraysa, gadaashoodana Fircawn baa haya, waa kan la is arkayba. Falamaa taraa'a aljamcaan baa la leeyahy. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi kallaa, ha ka yaabina buu yidhi ina la soo haleelo, ina maciya Rabbii sayahdiin, Rabbi ayaa i hanuunin doona. Ilaahay baa u waxyooday, wuxuu yidhi badda ushaada ku dhufo, fadrib bicasaaka albaxr fanfalaq fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Khalaas, Muuse iyo ehelkiisa waa la badbaadiyey dadkiisa, kuwaanna way soo galeen meeshii, baddaasaa lagu qarqiyey. Fircawn akhiiran markii uu biyaha ka dhergay waa ka uu tawxiidka qiray oo laga yeeli waayey. Towbatu Fircawn, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin kula alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Lagama yeelin. Towbadaas waa towbatu Fircawn. Intaad dee oon nafta meesha soo gaarin ka hor waa inaad towbad keentaa. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan, laysat itawbatu lahum. Nabigana wuxuu yidhi yani qofka towbadiisa waa la aqbalayaa maa lam yuqarqir, inta naftu aynay u imaanin kurka. Waka qaabkaasaa Ilahay ku badbaadiyey. Wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iil, id faraqnaa, markaan jeexnay, bikum, idinka idiin jeexnay o idiin kala dhambalnay, albaxra, badda.
Oo fa anjaynaakum, idin badbaadinay, wa aqraqna, aan maashaynay, aan halaagnay, biyaha ku halaagnay, aala Fircawn, wa antum tanduruun, idinkoo marka eeganaya oo fiirsanaya. Inta Ilaahay dhanka kale u bixiyey bay iska fiirsanayaan, kuwaanoo la rogayo ay ku raaxaysanayaan. Cadowgooda dhibi jiray, wiilasha ka gowrici jiray, gabdhahana addoonsan jiray, yaa hortooda Ilaahay ku halaagay. Waa nicmo weyn, farxad aad u weyn waaye. Wa antum tanduruun. Waid waacadnaa Muusa 40 leylata uma ittakhadtum alcijla min bacdihi waantum daalimuun uma cafawna cankum min bacdi dalika lacalakum tashkuruun. Wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti waacadna, aan la ballannay, Muuse, Nabiyullaahi Muuse, 40 leylatan, tamaama 40 leylatan wey, 40 beri, 40 habeen dhammaystirkooda, oo markaa kadib kitaab la siin doono. Uma ittakhadtum, kadib waxaad yeelateen, intuu min bacdihi, gadaashiisa intuu munaajaadka ku maqnaa, yani uma ittakhadtum alcijla dhe, dibigii baad waxaad ka yeelateen ilaahan, macbuud baad ka yeelateen, min bacdi, bacda dahaabi Muusa, markii Muuse uu tegey. Wa antum walxaal antum daalimuuna, idinkoo daalimiin oo mushrikiina ayaa dibiga Rabbi ilaah ka dhigateen ood caabudeen. Uma kadib cafawnaa cankum, waan idin cafinay, dembiga aad samayseen waan idinka cafinay. Min bacdi dalika, bacda cibaadatikum alcijla waaye, dibigii markaad caabudeen kadib yaan idin cafinay, lacallakum tashkuruuna, saad Ilaahay ugu shukrisaan. Wadkuruu, xasuusta, id aataynaa, markaan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse markaan siinay, alkitaaba, kitaab Towraad wey, iyo walfurqaana, iyo kii xaqa iyo baatilka kala bixinayey, lacallakum tahtaduuna, saad u hanuuntaan ood u toostaan. Halka kanna markii reer Bani Israiil Rabbi subxaanahu wa tacaala badbaadiyey, kuwii dhibi jirayna Fircawn iyo dadkiisana Rabbi uu halaagay, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse ayuu la ballamay 40 beri markay dhammaystirmaan in kitaab la siinayo, Towraad lagu soo dejinayo. Nimankan marka intii uu maqnaa ayay daahsadeenoo nin Saamiri la yidhaahdo ayaa u dabamaray oo dadkii baadiyeeyey. Nabiyullaahi Haaruun baa dhex sugnaaya, wuu nasiixeeye, waa kari waaye. Wuxuu yidhi intuu dibi weliba waxyaalahay isku qurxinayeen, dahabkoodii, xulliyadooduu dibi ogaa ka hagaajiyey. Fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, mid sawdaynayo dhawaaqaya yuu hagaajiyeyba balaayeysan. Markaasuu ku yidhi: haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Macbuudkiina waa kan, Muusena macbuudkiisa waa kan, waa halmaamay, meel kaluu qaaday. Markuu soo laabtayba wuxuu arkay nimankii oo dibi dul ictikaaf dul fadhiya, caabudaya. Waa ka Nabiyullaahi Haaruunba ku dhigay, maxaad uga celin weyse? Ya bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii inii khashiitu an taquula, waa ku lahaa. Tii baa la xasuusinaya, bal xasuustaa la leeyahay marka aad yani markuu Nabiyullaahi Muuse uu Rabbi uu la ballamay Nabiyullaahi Muuse 40 markuu dhammaystirmo inuu kitaabkii siinayo, kadib intuu maqna aad dibi ka dhigateen macbuud, idinkoo markaa dhaalimiina mushrikiina laga wadaa. Ina shirka la dulmun cadiim. Dib ay caabudeen kadib waa la cafiyey dibigii intay caabudeen kadib, laakiin cafintan la cafinaya waa cafin adagoo shuruud adag lagu xiray. Waan arki doonnaa ayadaha ka dambeeyaan ku arki doonnaaye qaabkee lagu cafiyey toobadkoonkooda. Waa in kuwooda aan dibiga caabudin kuwa dibiga caabuday ay laayaan. Faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baarikum baa lagu cafiyey. Cafiska bilaasha maaha, towbadooda la adkeeyey. Kuwa dibiga caabuday yaa la laynayaa, iyaguna isdifaaci maayaan. Kuwa kaloon caabudin baa yacnaa kuwaas dilaya, seef la dhacaya ama mindi la dhacaya. Waa towbadoodii ya qaabkaasa marka lagu cafiyey. Uma cafawna cankum min bacdi ma dalik lacallakum tashkuruun, saad u shukrsaan waaya. Wadkuruu, xasuusta, id waqti waacadnaa Muusa, reer Bani Israiil xasuusta markaan Nabiyullaahi Muuse aan la ballannay 40 leylatan, 40 habeen markay dhammaystirmaan, tamaama 40 leyla. Marka hore waa 30, waxaa lagu kordhiyey 10, 30 leylatan. Wawacadnaa Muusa 30 leylatan waatmamnaaha bicashrin Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, 40kaas. Uma kadib ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibi ayaad ilaahan macbuud ka yeelateen min bacdi Muuse intuu tegey kadib ee munaajaadka uu ku maqnaa, walxaal antum idinkoo daalimuuna dulmi sameeyey, shirki sameeyey. Uma cafawna kadib waan cafinay cankum xaggiinna min bacdi dalika, bacda cibaadatikum alcijla ayaan idin cafinay, lacallakum tashkuruuna, saad Ilahay ugu shukrisaan. Wadkuruu xasuusta id waqti aataynaa aan siinay Muusa, nabi Allow Muusa, alkitaaba towraad aan siinay, waalfurqaanana waa towraad, midka xagga xaqa iyo baatilka kala saarayana waa isla uun towraad, kitaab xaq iyo baatil kala saaraya markaan siinay. Bal xusuusta maxaan u siinay? Lacallakum tahtaduun, saad u hanuuntaan, saad u hanuuntaanoo wanaaggana aad samaysaan, xumaantana ka fogaataan. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacahnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Halka kana Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmadiisii ayuu xusuusinayaa. Nimankan reer Bani Israa'iil markii Nebiyullaahi Muuse uu miiqaatullaahi iyo munaajaadkiisa uu aadayey, 70 odayaashooduu doortay. Wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina yuu u doortay. Markii ay meesha tageen oo weliba hadalka Rabbi subxaanahu wa tacala uu kula hadlay Nabiyullahi Muuse maqleen, yay inkireen. Waxay dhaheen waan maqalay, laakiin na tusi, na hordhig, cayaanan aan rabna inaan aragno. Meeshii baa la xusuusinayaa. Wadkuruu xasuusta id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno waxay sheeganayso nebinimo iyo kitaabka iyo risaalada kuu rumayn mayno. Maayad baan ka booday. Sax. Waid aatayna, okay, waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm, warun. Wadkuruu xasuusta id waqti qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi, tolkiisii iyo qoladiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, qoladaydii, innakum idinku dalamtum anfusakum, naftiinna ayaa dulmiseen. Oo maxaad ku dulmiseen? Biitikhaadikum, yeelashadiinna aad ka yeelateen alcijla dibiga ilaahan aad ka yeelateen baad naftiinna aad ku dulumteen, ku dulmiseen. Haddaba dee maxaa habboon? Fatuubuu, u towbadkeena, u soo noqda ilaa baari'ikum, ay ilaa khaaliqikum, allihiinna idin abuurtay u soo noqda oo u towbadkeena. Oo towbadoodii waa tana marka ee lagu cafiyey. Faqtuluu laaya anfusakum, naftiinna laaya. Daalikum layntaas aad naftiinna laynaysaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, cinda rabbikum, cinda baari'ikum, allihiinna khaaliqiinna agti. Fataaba calaykum in facaltum dalika, wey arrinka haddaad samaysaan Ilaahay waa fataaba wuu towbad aqbalaya calaykum korkiinna. Inahu alle huwa alle attawaabu ka towbad aqbalka badan weeye, arraxiimu naxariisasho badan. Markaa marka qaabka lagu cafiyey Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi yanaa qoladaydii, naftiinni baad dulmiseenoo waxaad ku dulmiseen shirki, dibi ayaad Ilaahay ka dhigateen. Haddaba Ilaahay iyo allihiinna khaaliqiinna idin abuurtay u soo laabta, u towbadkeena. Naftiinna laaya waxaa laga wadaa falyaqtul bacdukum bacdan waay, qaarkiinna qaarka kala hadlaaya. Towbadoodaa meel adag lagu xiray. Annaga bal haddii dembi naga dhaco oon rabno inaan toobadkeenno si Ilaahay noo sahlay iyo kuwaana towbadooda meesha lagu xiray fiiri, kuwooda aan dibiga caabudin baa kuwa kale laynaya, kuwaan la dilayana isdifaaci maayaan oo isdhibayaan. Qaabkaasaa toobadooda lagu aqbalaya. Waa kaa insha Allah waxaan ku gaari doonaa aakhiru suura. Mu'miniinta markay ducaysanayaan waa kay leeyihiin rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahayow hanagu xambaarin culays sidaa dadka naga horreeya baad culayskaad u kor saartay. Walaa taxmil calayna isran, culays weeye, kamaa xamaltahu saad ugu xambaartay cala aladiina min qablina. Towbadooda waay kuwaan. Marka Rabbi subxaana wa tacala aad bay inoo sahlay. Waa afar shardi towbada haddana laga raba annaga. Dembiga inaad ka joogsato ood ka foqdo, bannaanka ka istaagto, aadan ku soconin dembiga.
Dembi ku jiro astaqfirullah la denta ma towbad keenaya, kaa waa ciyaaraya, istihzaa waa. Dembiga horta ka joogso, xagga ka istaag, ka dhexbax. Waa in haddana dembigaasi kaa dhacay aad ka xumaataa ood ka qoomamotaa ood ka shalaytotaa. Maxaa ii geeyey? Go'aan rasmi waa inaad gaadhaa, dib dambe inaadan ku noqonaynin. Casiima soo saddex maaha. Haddii maal iyo xuquuq bini aadan, marka dee waxaad ka toobadkeenaysa xuquuq bini aadan yahayna, waxaa lagu darayaa intaa hee waad celin. Guri dad baan dhacay, gaari dad baan dhacay, xoolo dad baan haysta, astakfirullah, astakfirullah, saa xalaal kugu noqon maayaan. Horta iska celi, kadibna ikhlaas towbadu ha kaa noqoto, isu tus iyo halla i arkay astakfirullah uun tusbax la wareejinaya noqonine, ikhlaas dar Ilaahay. Marka intaa weyteenna nimankaana markay dibigii caabudeen la yidhi towbadkeena, qaarkiina qaarka kale halla ayaa lagu yidhi. Waaya waid qaala wadkuruu xasuusta id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi yaa qowm, tolkaygiyo, inakum idinku dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum naftiinaad dulmiseenoo waxaad ku dulmiseen biitikhaadikum yeelashadiina aad ka yeelateen alcijla dibiga ilaahan ka yeelateen baad ku dulmiseen. Fatuubuu u towbadkeena ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum, allihiinna idin abuurtay. Faqtuluu anfusakum naftiinna laaya oo qaarkiina qaarka kale ha dilo. Daalikum dilkaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum. Fataaba calaykum, ilahay waa idinka towba aqbalay markii aad samayseen. Fafacaltum baad samayseen, fataaba calaykum. Inahu alle huwa alle attawaabu ka towbad aqbalka badan weeyaan, raxiimu naxariisasho badan. Qof kastoo Ilaahay u towbad keena, markuu qofka markuu dembi samaynayo alluu ka fogaanayaa, markuu towbad keenana alluu usoo noqonayaa, usoo dhowaanayaa. Ilaahayow icaf, ii saamax, Ilaahow dembiga ii dhaaf buu leeyahay. Ilahay xaggiisu usoo cararaya. Waid qultum yaa Muusa, wadkuruu xasuusta reer Bani Israiil, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, annagu kuu rumayn mayno, dacwada aad sheeganaysa iyo nebinimada iyo kitaabkan kaa qaadan mayno, xataa nara Allaha, ilaa aan aragno Alle, jahratan ay ru'yatan jahra, aragti si caddaan aan u aragno. Fa akhadatkum, deetana waxaa idin qabatay assaaciqatu qaylo iyo hanqar, wa antum idinkoo tanduruuna fiirinaya, qaarkiina qaarka kale fiirinaya isagoo sii dhacaya. Uma kadib bacanaakum waan idinsoo nooleynay min bacdi mowtikum geeridiinna kadib, lacallakum tashkuruuna, saad Ilahay ugu shukrisaan. Waa niman dhib badan oo madax adag, nicmo badan buu Rabbi subxaanahu wa tacala ugu nicmeeyey, ka shukrin maayaan. 70 odayaashooda ah yuu Nabiyullaahi Muuse kaxaystay oo meeshii munaajaadkii miiqaatu rabbihi la aaday. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina. Markii ay maqleen codkii maqleen bay yidhaahdeen natusi Allah, natusi, na soo hordhig, isaa si caddaan aan u aragno, waxba kaa qaadi mayno. Balaayaa ku dhacday, way wada suuxeen, qaylaa qabatay, cadaab baa ku degay, nimankii waa wada daateen. Wa antum tanduruuna waxaa laga wadaa markay dhimanayeen oy suuxayeen midba midka kaluu fiirinaya. Wa antum tanduruun, kan wuxuu arkaya ninka kale, kanna kan saasoo kale, midka labaad, saasay ku baktiyeen. Kadib Nabiyullaahi Muusa ayaa rabbigiisa ku calaacalay, yaa rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay atuhlikuna bima facala asufahaa'u mina in hiya ila fitnatuk tudilu biha man tashaau watahdi man tashaa anta waliyuna faghfir lana. Nimankii dhinteen baa Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana soo celiyey, naf ku soo celiyey, soo nooleeyey. Uma bacanaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Oo qof dhintay ma soo noolaanayaa? Qof ajashiisa dhammaatay soo noolaan maayo. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Laakiin kuwo qaar iyagoon ajashooda dhammaanin cisiyaan iyo dulmi hadday la yimaadaanbaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dilayaa lilciqaab iyo icjaaz. Suuraddan waxaan ku mari doonnaa yacnaa afar ama shan kooxoodoo intay dhinteen haddana Ilaahay uu soo nooleeyey. Kuwaas ajashooda iyagoon dhammaanin yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ciqaab dartii u dilay, kadibna soo nooleeyey, ama icjaaz dartii. Waxaan ku mari doonnaa suuratu Lbaqara la leeyahay qisadan, qisatu lbaqara markaan gaarno, nin la dilay oo wax dilayna la garan waayey yaa Nabiyullaahi Muuse u yimaadeen, noo sheeg. Waa loo waxyooday, neef intaad gowracdaan cad yaana hilibkiisa ka mida, jirkiisa ka mida ku dhufta, wuu soo kacaya, neefkii noo tilmaan. Akhiiran way yeeleen, ninkii baa soo toosay bacdama uu dhintay. Ya Haddana waa sii dhintay. Cusayr baa wuxuu soo maray magaaluu soo maray, annaa yuxyi haadihi lahu bacda mowtiha, faamaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacaahu. Nebi Ibraahim baa wuxuu: rabbi arinii kayfa tuxyi almowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi, qaala fakhud arbacata min altayri fasurhuna ilayka uma jcal calaa kuli jabalin minhuna juz'an uma adcuhuna ya'tiinaka sacyan waclam ana Allaha casiizun xakiim. Shimbirihii uu googooyey yaaba soo noolaaday. Marka mararka qaar Rabbi subxaanahu wa tacaala dad kibray buu ciqaabayaa, marna icjaaz buu dadka tusinayaa awooddiisa. Waaya marka nimankan markay kibreen oo yidhaahdeen ilaahayna tusi, waa la dilay. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israiil id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, Nebiyullaahi ma leh, rasuulullaahi ma leh, Muusay leeyihin, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa nara Allaha, ilaahan alla ka aragno, jahratan, si caddaana. Fa akhadatkum aydin qabatay markaasaad tidhaahdeen alsaaciqatu, qaylo aydin qabatay, sayxa min asamaa, wa antum walxaal antum tanduruuna, idinkoo fiirinaya qayladu idin qabatay saaciqadaas. Uma bacanaakum, kadib Nabiyullaahi Muuse markii u calaacalay oo uu Rabbi yidhi xaggeen ku noqonaya, hadhow waa lay qabsane, odayaashii aan kaxeeday meesha ku dhammaadaan, xaggeen ku noqon, yuu Rabbi subxaanahu wa tacala soo kaakiciyey haddana. Uma bacanaakum, waan idin soo yani kicinay buu yidhi, waan idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinna kadib baan idin soo noolaynay, lacallakum tashkuruuna, saad Ilahay ugu shukrisaan. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Wadallalnaa, waxaan idinku haraynay reer Bani Israiil, calaykum korkiinna alghamaama daruur, waanzalnaa calaykum, waxaan idinku soo dejinnay almanna malab iyo wasalwa shimbiro duban. Waxaan idinku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay kiisa wanaagsan ee xalaasha cuna ayaan idinku nidhi. Wamaa dalamuunaa buu yidhi Rabbi, maynana dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum naftooda. Reer Bani Israa'iil niman dhib badan waaye. Waxaa la amray inay magaaladaas Baytulmaqdis ay galaan oo dadka gaalada marka haysta camaaliqadaas ay ka saaraan oy nimankaa duulaan ku qaadaan. Waa ka Rabbi Nabiyullaahi Muuse uu amrayo leh yaa qawmi dukhuluu arda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum. Marka ay diideen ay yidhaahdeen ina fiiha qowman jabbaariin, niman adag ayaa ku sugan oon sahlanayn, annagu ma kari karno. Akhiiran waxay ku yidhaahdeen idhab anta warabbuk faqaatila ina haahunaa qaaciduun, adii Rabbigaa israaca oo dagaalama, ka saara nimanka magaalada, nimankaas adag magaalada ka saara, halkana idinku sugaynaaye, ina haahunaa qaaciduun. Tihi baa lagu riday marka, tihi bimacnaa wareer, niman jaha wareersanoo maabkoo dhan baan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garanaynin, maantoo dhan bay lugaynayaan, qoraxda hadday gobolka ugu dhacana meeshii saaka ay ka tagan ay taagan yihiin, isma garanayaan, waa niman wareersan. Waa ka Rabbi uu ku yidhi yacnaa 40 sanaad yatiihuuna fi lard, dhulka dhexdiisa ku wareegeysaan, iyagoo tiiha ku jira haddana loo nicmeeyeyba, haddana daruur ayaa lagu soo hareeyey, malab yaa Ilaahay cirka iyo kor uga keenay, shimbiro duban ayaa meel u saaranba, tiihinay ku jiraan, wareerkaasay ku jiraan. Hadday biyo u baahdaanna Nabiyullaahi Muuse baa dhagax ku dhufan, 12 il ayaa ka burqan. Tii baa la xusuusinayaa, iyagoo marka horeba madax adeegaas keenay, wareerkaa lagu riday, yaan haddana faraha lagama qaadine waa loo nicmeeyey. Dadallalnaadu waa xilligaas ay tiiha ku jiraan. Wadallalnaa waxaan haraynay buu Rabbi yidhi calaykum korkiinna, wa anzalnaa waxaan dejinnay calaykum korkiinna, waxaan idinku soo dejinnay almanna, hade waa wax malab oo kale oo dareero ah, malab ciraad bay culammadu yidhaahdaan, iyo wasalwa shimbiro duban, digaag iska dhown hadda la hagaajiyey. Rabbi marka wuxuu ku yidhi kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaalahaan idinku arsuqnay kiisa xalaasha ee wanaagsan cuna ayaan idinku nidhi. Kadib waa ku caasigaroobeen. Marka Nabiyullaahi Muuse u yimaadeen yidhahdeen lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lana rabbak, war maxaa rabtiin? Yukhrij lana mima tunbitu alardu, dhulka wax laga soo saaraan rabnaa, dhulka bixiyo. Bal hilib fresh ay haystaan, malab bay haystaan, biyo macaan bay haystaane, may alxamdulilah yidhaahdaan? Maya, maya, anagu ku sabri mayno, hal cunto keli anagu ku sabri mayno. Cuntadii baa waxaa la yidhi ihbituu misran fa ina lakum ma sa'altum.
Waduribat calayhim adillatu waalmaskana, dulli iyo miskiinnimaa la dul saaray. Marka Rabbi marka wuxuu yidhi, yani meeshaas iyo dulligaas markii la saaray, annagu waxba nagama dulminin buu yidhi. Wamaa dalamuuna, laakiin iyagaa naftooda dulmiyey. Nicmada Ilaahay siiyey yani intay ku shukrin waayeen cadaabkaas mutaystay. Wamaa dalamuuna, maynana dulminin iyagu, walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum naftooda. Marka qofka waa la imtixaanaya. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu khayr. Qofka mu'minka arrimihiisoo dhan baa khayra. In asaabathu saraa shakar fakana khayran lahu. Haddii loo barwaaqeeyo oo loo nicmeeyo qofka mu'minka waa Ilaahay buu ku shukrinayaa. Shukrintaasaa khayr u noqon, ajar badan buu ka helayaa, waana loogu siyaadin nicmadaas. Wain asaabathu daraa, haddii dhib lagu asiibana sabara fakaana khayran lahu, fakaana asabru khayran lahu, sabarkaasaa u khayr badan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka labada xaalo mid kama baxsanid, in lagu barwaaqeeyo oo barwaaqo aad ku sugan tahay iyo nicmo, caafimaad, awlaad, khayr iyo wanaag iyo amni lagu siiyo, inaad Ilaahay ka shukriso. Waa lagu imtixaan, adaa lagu fiirin. Nabiyullaahi Sulaymaan miya markii Rabbi uu nicmeeyey wax kasta u sakhiray, yaa wuxuu yidhi haada min fadli Rabbii liyabluwanii. Wuxuu i fiirinayaa a ashkuru am akfur. Adiga waa lagu eegayaa, waa lagu jecel yahay, laguma siinin, waa imtixaanan tahay. Wanaaggan iyo khayrkan lagu siiyey yaa lagu fiirin waxaad samayn. Dadka qaar way kibrayaan, madaxay taagayaan oo waxay leeyihiin waxaan aqoontayda iyo waxaan ku kasbaday raganimadayda, sida Qaaruun oo kale. Aniga dee cilmiga iyo qaabka wax loo kasbaan garanaya. Beentaa wey. Kumaankun brofesorra ah yaa wax qaadi waaye oo koobaha dadka u tirtiraya. Nin iska miskiin oo reer baadiyo shalay magaalada soo galayna cirkaasuu maraya. Away aqoontii la sheegayey? Cilmiga waxaad ka soo baxday business fulaan, business waxba laguma keeno, waa waxa ku qoran adiga. Marka dadka ha ogaadaan marka xaaladda ay ku sugan yihiin. Dad badan baa iska kodsoomaya xoogaa haddii loo barwaaqeeyo mulki, manaa madaxtinimo la siiyo, xoolo la siiyo, kibraya. Hadhow markay xoolihii waayaan unbay garanayaan waa nicmaan ku jiray. Hadda xilligaad ku sugan tahay marka garo, waa lagu eegayaa, qalina waa ku dul saaran yahay waxaad samayn iyo waxaad ku hadli. Kibir iyo fulaan iska ilaali. Wadallalnaa calaykum alghamaama. Saddexdii reer Bani Israiil waad garanaysaan, iyagoo fuqara ah, masaakiin ah, la imtixaanay, malag loo diray, abrasa, aqraca iyo acma. Nin timihii oo dhan baa ka buubeen, waa alla uu xeer eber waaye. Ninna baras yaa lagu salliday, ninna waa indhool. Saddexdaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaanay. Malag buu u diray fii suurati Aadam, fii suurati bani Aadam leh. Bas malagiibaa wuxuu yidhi waad dhibaysan tahay, maxaad rabtaa? Nin kastaba dee dhibaatada haysuu u sheegtay. Indhool baan ahay, in Ilaahay arag yani araggayga ii soo celiyo, baras baa igu dhacay, in Ilaahay caafimaad siiyo, aqrac cudurkaana igu dhacay oo tintii baa iga buubtay, inaan waa gacantaa la mariyey dhammaantooda, fag fag jirkaa u quruxsanaaday. Xoolo maxaad rabtiin, fuqaraa tihiine? Nin wuxuu yidhi geelaan rabaa, ninna lo, ninna ari. Waa la kala siiyey. Muddo kadib iyagoo barwaaqaysan, xoolihii u tarmeen, nicmo ku jira, yaa lagu soo laabtay. Malaggiiba ku soo laabanay isagoo suuradoodii hore nimankan leh. War miskiin baan ahay, musaafir baan ahay, sahaydiyaa iga go'day, tacbaan baan ahay. Adeeralaw, alxuquuqu kaiir, xoolahan dad badan baa xuquuq ku leh. Malaggiyaa kusoo kala fireeyey, wuxuu yidhi no maxaad ma waxaanba ismoodaa inaan ku garanayo. Yaa alam takun abrasa aqraca, war soo ma ahaan jirin nin baras leh, kanuu ku leeyahay, kan kalena aqrac, war maxaa kugu dhacay? Oo faqiira weliba dadku ay ku qurunsanayaan, cid ku salaamaysa aan jirin, lagaa carrayo, oo Ilaahay caafimaadkan ku siiyey, quruxdaan ku siiyey, maalkaan ku siiyey.
War Ilaahay magaciisaan kugu weydiisanayaa, hal neef oon waddadan ku maro isii. Adeer raalahaw, xuquuq badan baa lagu leeyahay, xabad kuma siin karo, hal neef kuma siin karo. Waa la habaaray nimankii. Haddaad been sheegayso ku yidhi, fasayaraka Allahu ilaa maa kunta, saad ahaan jirta Ilaah kugu celiyo. Saa markii uga tegay balaa ku dhacday, labadoodaba muuqaalkii bay yeesheen, xoolihiina meelay ka aadeen garo. Indhoolkiyaa loo yimid ee ariga la siiyey, isagoo arigii u tarmay, indhihiisana iyo araggiisa Ilaahay u soo celiyey. Malagii wuxuu ku yidhi, warnin saanaan ahay, nin miskiinan ayaa. Wuxuu yidhi, xarada gal, waxaa rabta ka kaxayso, Ilaahay baa i siiyey, alxamdulilah. Markaasuu yidhi, maya, anigu waxba baahniye, waa laydin imtixaanayoo saaxiibada imtixaankay ku dhaceenoo adna waad ku baasta, Ilah ku barakeeyo. Annaguna waa saas hadda, kuwa waana dadkaasaan la mid nahay uun, imtixaankaasaan ku jirnaa. Bal ha la is eego, dib ha la isku noqdo. Waaya kuwo qaaraaba dee la salaami karin xataa, kaa yeeqsanaya xoogoo yar la siiyey ama madax noqdeen ama maal la siiyey, waxbaa iskibrini, yani qalin baa ku saaran ogow. Waid qulna idkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaythu shi'tum ragadan wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xitatun nagfir lakum khataayakum wasanaziidu lmuxsiniin. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israiilow, id qulnaa markaan aan niri, markaan idinku niri, udkhuluu gala, haadihi alqaryata magaaladan gala oo qabsada, jihaad ku qaada, niman gaalaa haysteen. Fakuluu cuna minha magaalada xaggeeda, qaryada xaggeeda, xaysu shi'tum meeshaad doontaanna, aklan xaysu shi'tum raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasica ka cuna. Wadkhulu lbaaba magaalada albaabka ka gala, albaabkeeda ka gala, sujadan idinkoo foorarsan, khushuucsan. Waquuluu waxaadna tidhaahdaan xitatun dhaha, mas'alatuna allow mas'aladeenna waxaan ku weydiisanayno xitatun dembi hoobin, dembiga inaad naga hoobisaan allow ku weydiisanaynaa. Intaa markaad samaysaan nakfir lakum waan idiin dhaafaynaa khataayakum gafafkiinna, wasanasiidu almuxsiniin kuwa wanaagga sameeyeyna wanaagga iyo ajar ayaan u siyaadinaynaa buu Rabbi yidhi. Fabadela way bedeleen aladiina dalamuu kuwa dulmiga sameeyey amarkii Ilaahay bay bedeleen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qowlan hadal, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Faanzalnaa waxaan ku soo dejinnay cala aladiina dalamuu kuwa dulmiga sameeyey rijzan cadaab iyo taacuun min asamaa'i xagga sare ayaan cadaab kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqooba daacada Ilaahay ka baxay. Waa kuwii haddii aan sheegaynay magaaladaas gala markii la yidhi oo nimankaas camaaliqada haysta ee ad adag yani jihaad ku qaada, ee waxay yidhahdeen ina fiiha qowman jabbaariin wa innaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, ilaahay ka baxaan anagu geli mayno, fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun. Magaaladii horta way diideen, intaad gashaan meeshaad rabtaan ka cuna. Baytulmaqdis waa la yidhi, magaalo kaloo Ariixa la yidhahda, Shaamay ku taalla, kulli magaalooyinkaa Shaamay ku yaallaane. Way diideen cala ayati xaal. Waxaa kaloo la amray markaad magaalada gashaan idinkoo foorarsan oo khushuucsan, sujadan waxaa laga wadaa foorarsi, dee nin sujuudsan ma geli karo magaalada, idinkoo foorarsan gala oo khushuucsan. Haddana Rabbi waxaad weydiisataan dembigeenna inuu idinka hoobiyo, idiin dhaafo. Waquuluu xita, waquuluu waxaad tidhahdaan mas'alatunaa xita. Inta haddaad samaysaan dunuubtiina idiin dhaafayaa Rabbi ayuu yidhi. Nakfir lakum waan idiin dhaafaynaa khataayaakum. Qofka dee muxsinka ee wanaagga sameeyey wanaag baa loo ziyaadin waaya. Wajazaau wa hal jazaau lixsaani ila lixsaan wey. Wasanaziidu lmuxsiniin. Nimankii horta way diideen inay magaaladii galaan, sida xadiis saxiixa Bukhaari uu soo saaray ku sugan min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu can الnabi sal qaala, nabiga wuxuu yidhi, qiila libani Israa'iil baa waxaa lagu yidhi, udkhulu lbaaba sujadan, magaalada albaabkeeda ka gala idinkoo foorarsan khushuucsan. Quuluu waxaad tidhaahdaan xitatun dhaha, mas'alatunaa xita xita xita, bimacnaa Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembigeenna inaad naga hubisid. Maxay sameeyeen marka? Fabadela aladiina dalamuu weeye, fadakhaluu magaaladii bay galeen, yazxufuuna calaa astaahihim, iyagoo dabadooda ku siqayay galeen.
Hadalkii lagu yirina way bedeleenoo waxay yidhaahdeen xabbatun fii shacara ayay yidhahdeen, xabbatun, xabad baan ku weydiisanaynaa, fii shacaratin, tin ku sugan, waxaan la fahmi karin. Waa kibir dartii cuquubaa la saare dee, waa ka tiih ku dhacay, kadibna taacuun lagu salladay, saa ku dhammaadeen, ama caro Ilaahay oo ay ku dhacday. Marka waa niman dhib badan, nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacala ugu nicmeeyey ka shukrin waayeen, madax adeeg bay la yimaadeen. Wadkuruu, xasuusta, id waqti qulnaa aan idinku niri way, udkhuluu gala, haadihi alqaryata, magaaladan gala, fakuluu cuna, minha, magaalada xaggeeda, xaytu meel kastoo shi'tum aad doontaan, raqadan bimacnaa aklan raqadan, cunitaan waasica ka cuna. Wadkhuluu ka gala wadkhuluu lbaaba, albaabka ka gala wey magaalada, sujadan idinkoo foorarsan. Waquuluu waxaadna tidhaahdaan xita mas'alatuna, alla waxaan ku weydiisanaynaa, xitatun dembi hoobin wey, dembiga inaad naga dunuubteenna inaad naga hoobisid. Rabbi wuxuu yidhi inta haddaad samaysaan nakfir lakum, waan idiin dhaafi, khataayaakum, gafafkiinna, wasanasiidu waxaan u siyaadinaynaa almuxsiniina ixsaanan waay. Fabadela way bedeleen aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey, amarkii Ilaahay bay bedeleen iyo wixii u amray. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qowlan, hadal bay ku hadleen, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Faanzalnaa waxaan dejinnay buu yidhi Rabbi cala aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey waxaan ku dejinnay rijzan, cadaab. Cadaabkaas culamada qaar mufasiriinta waxay yidhahdeen waa daacuun, qaarna waxay yidhahdeen cararba ayaa ku dhacday. Cadaabkaasoo cadaab baan ku dejinnay min asamaa'i, xagga saraan cadaab kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yafsuquuna ay noqdeen kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay, amarka Ilaahay diiday. Kanaan ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.